Bulshada ku dhaqan deegaanka Darfacle ee gobolka Hawd ayaa maanta deeq xoolo nool ugu deeqay dhismaha jidka isku xidhan magaalooyinka Balligubadle iyo Hargeysa, taasi oo dhismaheeda gacanta lagu hayo. Kala guddoonka deeqdan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme gobolka Hawd iyo xubno ka mida guddida jidka isku xidhan magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xubno ka mida odayaasha deegaanka Darfacle ee gobolka Hawd.
Haddaanu nahay tuulada Darfacle ee gobolka Hawd, waxaanu waddada u ururinay adhi ah marka hore tiradiisu 50 ahayd. Markaa qarash ahaan shan neef baa ka go'ay, 45 neef baanu ku wareejinay. 45-kaa waddadaanu ku wareejinay guddidii waddada, guddoomiyaha gobolka ee badha saabka, maayirka, odayaasha kale la socda. Laga bilaabo imanka adhigaasi waanu idinku wareejinay.
Waxaanu adhigii waddadaan ururinaynay, waxaanan u ururinay gobolka Hawd iyo waddada socota. Horena waanu ugu darray, iminkana waanu ku darayna.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo mahadnaq iyo dhiirigelinba iskugu jira ka jeediyey maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo Sheekh Mubaarak Muuse Faarax oo ka mida guddida waddada Balligubadle.
Waxaan leeyahay dhammaan tuulooyinka gobolka Hawd hoos yimaada, tuulo kasta adhigii lagu qoray waa inay u diyaargarowda sidaad reer Darfacle ay soo ururiyeen. Reer Darfacle maanta waxay lagu wareejiyeen 45 neef adhi ah oo ay ugu talagaleen waddada. Qof kasta waxaa la doonayaa kii aan adhi hayn foosta daamir waa inuu bixiyaa. Foostada daamir waa $40. Qof kastoo waxaad ku talan karaa ee gobolka Hawd u dhashay inuu hal foosto oo daamira bixiyo, markaa way dhammaanaysaa.
Marka aad bay ugu mahadsan yihiin reer Darfacle inay maanta nagu wareejiyaan xoolo dhan 45 neef oo runtii waddada isla markiiba hawsheedii galay, iyagoo arkaya annaguna aanu ku wareejinay ciddii waddada waday sidiiba loogu wareejiyey. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin isxilqaanka soo ururinta.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed.
Waxaa farxadiya waddadaas oo aan la socday oo miidiyahan ka daawan jiray oo si wanaagsan u socotay, maanta inaan ay noqoto tuuladani tii ugu horreysay xoolo aan goobjoog uga noqdaan ku maaragtay lagu wareejiyo. Arrinkaasna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mashruuca ugu weynaan anigu halkan ugu yimi ee socda ee aan doonaya inaan wax walba juhdi kasta aan ku biiriyo waxa weeyaan waddada. Waddadu haddii ay hagaagto oo sida Ilaahay inoo qadaray aan Ilaahay ka baryeyno ay inoo dhammaysto, waxaan ogahay wax kastaaba ilaa Etoobiya meel walba inay isugu keen xidhmayaan. Waxaan iyagana bogaadinayaa guddida waddada oo dad aad iyo aad u dhabar adeegay, intaa soo waday, aaminiina, ammaan mudan inay yihiin ayaan qiraya. Waxaan kale aan iyagana mahad u celinayaa maayarka magaalada iyo golihiisa qaybta ay ka qaateen, hadday tahay booyado, hadday tahay gaadiid, iyo sida ay ugu heelan yihiin inay himiladoodaasi ka dhabowdo. Intaa gobolkaa joogo wax maaragtay waxaan ballan qaadaya, Ilaahay subxaana watacaala ay fududeeye inay meelaha mudan hadday hay-adi timaadiyo, haddii ay qorshe kaloo dowlada yimaado, heer gobolba wax loo qorsheey ay yimaadaan, inaan xasuusnaan doono. Taariikhdaydana waa ka mid mar hadday tahay meeshii ugu horreeyey wax lagaga wareejiyo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Maxamed Jiciir Axmed, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.